Afhayeenkii xisbiga muxaafidka Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo dhowaan iska casilay xilkii uu hayay xisbil xaakimka Kulmiye, ayaa maanta si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana ku soo dhoweeyey xisbigaasi salaadiin iyo waxgarad, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee heer gobol iyo heer qaran, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta oo bishu ay tahay 25 bisha Oktoobar 2017, waan joogo magaalada Boorama, Hotel Rays. Waa ogeydeenoo horey waxaan isaga casilay anuu ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. 19-kii bishaan iska casilay kadib markii aan rogrogay, tala badan yeeshay, la tashaday waxgaradka, taageerayaasha, dhammaan qaybo kala duwan oo bulshadaan la tashaday. Waxaan go'aansaday inaan ka qayb qaato gurmadka samata bixinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan go'aankaa qaatay kadib markii aan rogrogay, eegay, la tashaday, u fiirsaday, arkay xaaladda adag ee qallafsan ee waddanku marayo, inuu u baahan yahay samata bixin oo aanan xooggaygii la fadhiin. Mar haddii aan markii hore ka tegey xisbigii Kulmiye, aan ka tegey horena aan u soo sheegay sababay aan isaga casilay. Maanta laga bilaabo waxaan si buuxda ugu jiraa xisbiga Waddani. Waxaan qayb ka ahay gurmadka samata bixinta shacabka isbeddeldoonka Somaliland ku jiraan.
Soo dhowow Maxamed, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaana rajaynayaa waa tusbax furtay oo rag badan oo dhinacii Kulmiye ahaa inay soo socdaan markay arkeen rajo la'aanta iyo qorshe la'aanta iyo jahawareer ka jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kuu bogaaginaynaa, aad baan kuu soo dhowaynaynaa inaad nala samata bixiso isbeddelka aan raadinayno.
Waar dadku waa dad, waxa weeye ummad isku fadxan, ummad wax wada leh, ummad wax wada cunta. Qabiilka aad kala saarsaaraysaan ka daayo, tartan xalaali hayna dhex maree. War bal xagga sare eega, xagga hoose ha eeginee baannu leenahay.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa Maxamed Aadan Suldaan. Runtii waan ku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddanina. Mar kastaba wuxuu runtii u taagan yahay inuu dadka aad runtii u soo dhoweeya, qof kasta oo raba horumar doonaya, isbeddel doonaya.
Waxaan halkan message u dirayaa inta dareen kale ee caqliga ee cilmiga leh ee in uun u naxaysa, maxay ahayday, waddankan inuu isbeddel ka dhaco, inay noo yimaadaan ooy hareeraha soo fadhiistaan oon ku soo dhowayno ooy waddanka nala badbaadiyaan. Maanta badbaadu u baahan yahay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.